Kusoo dhawaada ayaan idin leenahay heestaasi iyo Xirsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan. Halkani waa SRTV iyo barnaamijkii xiisaha badnaa, fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkana barnaamijka waxaa martiigu ah, dabcan waa fanaan aan wejigiisa hadda idinku horeynin oo waqtiyo badan laga wareystay SRTV, Xirsi Cabdulaahi. Waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay walaal.
Kulley waa markii soo keen horreysay labadeena, laakiin waqtiyo badanoo waxaa jira waraysi lagaa qaaday. Marka soo dhawo baan ku leeyahay mar kale, inkastood ka raagtay shaashadda.
Waxoogaa yar.
Barnaamijku waa barnaamijkii fanka. Maxaad ku leedahay dadka ku daawanaya ee taageerayaashaada?
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin sidaa heeso idin raalli gelin doona dhammaantiinba.
Hadalka sii badin maaya, bal marka hore waxaan jeclaan lahaa wixii su-aal aan xagga dambe ka weydiiyey fanaankee. Bal heesta ugu horeysa ayaan jeclaan lahaa inaad noo soo qabato.
Heesta ugu horeysa waxaa la yidhahaa Miiraale. Miiraale. Ereyada waxaa sameeyey Mawlid Xasan Curjin, laxanka anigaa sameeyey, muusigana waxaa tumay Bilaa Cismaan.
Kusoo dhawaada ayaan idin leenahay heestaasi iyo Xirsi.
Maalintaan isbarannaa ma filan kalgacal sidii mayaygii helay, mahiigaanigu horto maasheey naftaydayo miraalaanigu onkoday. Maalintaan isbarannaa ma filan kalgacal sidii maygii helay, mahiigaanigu horto maasheey naftaydayo miraalaanigu onkoday. Naftaad wada maamushee marinka caashaqa u jeexday ayaa mar kastaba ku taba mugiyo sharaf ku hayo, waxaanahay maxjacayl. Naftaad wada maamushee marinka caashaqa u jeexday ayaa mar kastaba ku taba mugiyo sharaf ku hayo, waxaanahay maxjacayl. Maqalka dhagaha ku raba, milixsi indhaha ku jecel, codkaaga ii macaan, qalbigu kama marmi karo, unay kama marmi karo, qalbigu kama marmi karo, macaan kama marmi karo. Maqalka dhagaha ku raba, milixsi indhaha ku jecel, codkaaga ii macaan, qalbigu kama marmi karo, unay kama marmi karo, qalbigu kama marmi karo, macaan kama marmi karo.
Mabsuud u tahay meeqaanka dumar marley koowaad u tahay, mankaa kugu diirsado muftaxa noloshaydayo miciin qalbigaadu tahay. Naftaydaad mabsuud u tahay meeqaanka dumar marley koowaad u tahay, mankaa kugu diirsado muftaxa noloshaydayo miciin qalbigaadu tahay. Qalbiga deex mushaaxdaye muxiba caashaqaad ku beertay, muuqaagu weli tabaa markuu ku arku farxaa, waxaa tahay u muhiim. Qalbiga deex mushaaxdaye muxiba caashaqaad ku beertay, muuqaagu weli tabaa markuu ku arku farxaa, waxaa tahay u muhiim. Maqalka dhagaha ku raba, milicsi indhaha ku jecel, codkaaga ii macaan, qalbigu kama marmi karo, unay kama marmi karo, qalbigu kama marmi karo, macaan kama marmi karo. Maqalka dhagaha ku raba, milicsi indhaha ku jecel, codkaaga ii macaan, qalbigu kama marmi karo, unay kama marmi karo, qalbigu kama marmi karo, macaan kama marmi karo. Maqalka dhagaha ku raba, milicsi indhaha ku jecel, codkaaga ii macaan, qalbigu kama marmi karo, unay kama marmi karo, qalbigu kama marmi karo, macaan kama marmi karo.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaan iyo fanaanka barnaamijka martidaygu waa Xirsi oon aada ugu mahad celinaya oon filaya heestaasi inaad ku qaraacdeen. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Xirsi, bal waxaan jeclaan lahaa haddii aan adiga dib kuugu soo laabto mar kale, intii aad soo joogtay waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa haddii aad nala wadaagto.
Waxyaabihii la yaabka badnaa kolley hadda sidaan ku xasuustaa way adag tahay. Kolley waxaa laga yaabaa inaan markaan barnaamijka ka baxay inaan xasuusto waxyaabihii ku la yaabka badnaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad. Xirsiyow, maxaad xiisaysaa baad is leedahay adigu? Dad badanoo waxaa jira heesahaaga jecel oo ku taageera oo iyaguna jecel adigu waxaad xiisayso.
Anigu kolley isboortiga waan xiiseeyaa, wixii artiga oo la xidhiidho o dhan, muxuu ahay, fanka iyo sugaanta, isboortiga, waxyaaba badan baa arti la isku leedahay, waxaasoo dhan baan artigan aad u jeclahay.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Wadankee baad jeceshahay mustaqbalka inaad ku noolaato?
Ama waddankaygana ku noolaadaan jeclahay ya.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Xirsi Cabdulaahi oon aad ugu mahad celinaya ayaa marti igu. Heesta xigta ee barnaamijka ayaan jeclaan lahaa inaad inoo soo qabato.
Heesta xigta waxaa la yidhahaa Daryeel. Ereyada waxaa sameeyey inaan saaxiiba nahay oo Cabdikhaaliq Maxamed Roble la yidhaah. Laxankana anigaa sameeyey, muusigana waxaa tumay saaxiibkay Maxamed Yare. Waa kaas.
Naftaydan ku doontee dihalka caashaqa madubaaxinaysee darkeedu adiyahay. Naftaydan ku doontee dihalka caashaqa madubaaxinaysee dooqeedu adiyahay. Ha ku noqon danaysiyo midaan diirnaxayno, ha ku noqon danaysiyo midaan diirnaxayno, damqashada aqoonoon la dareemin caashaqa, la dareemin caashaqa. Ha ku noqon danaysiyo midaan diirnaxayno, ha ku noqon danaysiyo midaan diirnaxayno, damqashada aqoonoon la dareemin caashaqa, la dareemin caashaqa. Ruux ku dasheegto nafta kugu deeqo, dadka adiga ku jecel, caashaqa laguma dayrshe, daryeel baa la siiya, daryeel, daryeel, daryeel baa la siiya. Ruux kuuda sheegto nafta kugu deeqo, dadka adiga ku jecel, caashaqa laguma dayrshe, daryeel baa la siiya, daryeel, daryeel, daryeel baa la siiya. Ruuxaadii ku doonto doogtu cishqigu baday ladala dhacay soo dawadeeda tahay. Ruuxaadii ku doonto doogtu cishqigu baday ladala dhacay soo dawadeeda tahay. Ha ku noqon dulaysiyo midaan doojin karino, ha ku noqon dulaysiyo midaan doojin karino, digashada taqaano ka dabiibi lahaashada, ka dabiibi lahaashada. Ha ku noqon dulaysiyo midaan doojin karino, ha ku noqon dulaysiyo midaan doojin karino, digashada taqaano ka Dabiibi lahaashada, ka dabiibi lahaashada. Ruux kuuda sheegto, nafta kugu deeqo, dadka adiga ku jecel, caashiqa laguma dayrshe, daryeel baa la siiya, daryeel, daryeel, daryeel baa la siiya. Ruux kuuda sheegto, nafta kugu deeqo, dadka adiga ku jecel, caashiqa laguma dayrshe, daryeel baa la siiya, daryeel, daryeel, daryeel baa la siiya. Ruux kuuda sheegto, nafta kugu deeqo, dadka adiga ku jecel, caashiqa laguma dayrshe, daryeel baa la siiya, daryeel, daryeel, daryeel baa la siiya.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaan ee qofku jecel yacni daryeel baa la siiyaa, dabcan saasay ka hadlaysa ayaan filaya. Haddii intaasi aan kaga soo laabto, weli barnaamijkii fanka ayaan ku guda jirnaa. Xirsi, waxaan jeclaan lahaa bal in yar taariikh nololeedkaagii inaad dib inoogu celiso.
Taariikh nololeedkayga, anigu Jigjigaan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay. Markaygii horena waxaan ahaa ciyaartoogii deegaanka kuwii ugu wanaagsanaa, oo haddana fieldigii baan bedesho, laakiin artigii baan ku dhex jiraa. Sportiguna waa art. Fieldigii baa artigii baan art kale ku
dhinac u bedelanaysaa.
Sportiguna waa arti weyn, fankii sugaantuna waa arti weeyaan. Arti baa la isku yidhahdaa. Marka xagga fankii sugaanta oo aan ka bilaabay markii ugu horreysay inaan qoro heesaha, heesihii aan qoray baa isku dayay markii hore. Heestii waxay noqotay wax wanaagsan, si u socotay waxay noqotay inaan toos u dhex galaba fanka.
Mis ma jiraan wax kalood is leedahay ku bedela fanka?
Wallaahi kolley horta fanku waa horta profession anigu aan jeclahay, aada u jeclahay, aada u fiican weeyaan. Kolley professionaduna dee nin walba professionkiisu wuxuu yahay ayuu jecel yahay, haa.
Xirsiba, ma xasuusataa heestii kuugu horreysay aad mashraxaad la soo istaagto?
Horta intaanan hees aan leeyahay aanan la soo istaagin, waxaan iska jeclaa anoon meelaha xafladaha iyo marka fanaaniintu ay ka heesayaan inaan xabad xabad iskaga turtaan berigooda jeclaan jiray oo
Marka heesta adigu aadan lahayn.
Ha, markii dambe Markii dambe waxaan fanba waxaan ku bilaabay midho iyo laxan anigu aan leeyahay. Ya, markaa heestii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd tuu markii dambe waxaan u dhiibay, waxaan siiyey fanaan da'yaroo Carafaad.
Carafaad Yare.
Carafaad Yar ayaan siiyey bay ahayd markii dambe, iyadoo macal muusigeedii ku wareejiyey. Waxay ahayd: Xulashada indhahayga naftaxiisa gelisay, sidii xuura cayntii qurux loo xambaarshay, xidigyahay naftaydii xasuusteedii noqotay, xillibaan sugaya inaad ii xorowdii, xaragadaada socodka xubbi igu abuurto, xaakimkan baryaya Ilaahaygi ka dhigo xadhigeenu goyn.
Aad iyo aad hees aad u macaan bay ahayd. Ma talow waktigaa aad heesta aad qortay, ma heestu dareen adiga kugu dhex jira ayay ka turjumaysay?
Mise waad iska qortay un?
May wallaahi, dareen inay igama turjumaynin. Markii ugu horreysay waxay ahayd weliba inaan wax qoray isku dayo, wax badan baan qoray.
Haye. Dhanka jacaylka un baad istiri.
Haa, nin aan saaxiibanahay baan weliba heestaan isaga ugu talagalay oo
Xaggaasay ahayd.
Haa.
Aad iyo aad. Xirso, intaadan fanka aadan soo gelin ka hor, maxaad isdhihi jirtay telefoonku waa sida, maxaad ka aaminsanayd?
Kolley ani dee
Wax wanaagsan.
Haa, dee wax wanaagsan baan maadaama marka horeba igu jiray yaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Heesta xigta ee barnaamijka, heesuhu maadaama ay wada macaan yihiin, haddana dooqa adigaan ku siinayaa.
Heesta xigta waxaa la yidhahdaa Dhibane. Haa, marka aniguna waxaan ahay maanta lawyer oo waxaan u doodayaa heesta jacaylkaa dhibana ah oo igu soo dacwooday aniga.
Bal heesta si aadka u macaan.
Waxay ka hadlaysaa heestu qof walba oo kuwa aan jacaylba ku dhicinba ayaa jacaylka eedaynaya, moogta. Kuwa isagu jacaylka ku dhaco isa laga yaababa inuu sababtiisa uu ku dumay jacaylkiisii ayaa isaga jacaylkii eedaynaya. Marka inuu jacaylku dhibanayaho isagoon waxbaba geysan la eedaynayo ayaa heestani ka hadlaysaa, jacaylkii u doodaya.
Heestii koowaadaan maqlo iyadoo jacayl u doodaysa.
Heesta waxaa sameeyey saaxiibkay Cabdikhaaliq Maxamed Rooble. Laxanka waxaa sameeyey macallin weyn Cabdinaasir Macalin Caydiid. Muusigana waxaa tumay Maxamed Yare saaxiibkay.
Codkuna waa Xirsi Cabdulaahi. Heestan soo filaya inay commenti badan ay yeelan doonto, maadaama ood jacaylkii wax dhibaateyn jiray adigu maanta aad loo yur tahay u doodayso.
Dhibaateynayaan taaganaya anigu, miskiin miskiin weeye jacaylku.
Dhaka maqal ha jooge adoon saarin dhaayaha, dhibtu caashaqa leeyahay dhabu baran wuxuu geyo haw adigan dhaliile hadmu dhamacda kugu shiday. Dhaka maqal ha jooge adoon saarin dhayaha, dhibtu caashaqa leeyahay dhabu baran wuxuu geyo haw adigan dhaliile hadmu dhamacda kugu shiday. Isagoon waxa ku dhimin dhaxadka cabatee, dheeldheel ku maagtee, dheeldheel ku maagtee, hadmu caashaq kugu dhacay. Isagoon waxa ku dhimin dhaxadka cabatee, dheeldheel ku maagtee, dheeldheel ku maagtee, hadmu caashaq kugu dhacay. Haddii waa jacayl dhaba dadka qaaru dhiman jiray, haddii waa jacayl dhaba dadka qaaru dhiman jiray, cilmi iilka loo dhigay, cilmi iilka loo dhigay, manta arrinku dhaaftaa cashaqu dhibana weeye, caashaqu dhibana weeye.
Haddii waa jacayl dhaba, dadka qaaru dhiman jiray. Haddii waa jacayl dhaba, dadka qaaru dhiman jiray. Cilmi ilka loo dhigay, cilmi ilka loo dhigay, manta arrinku dhaaftaa, caashiqu dhibana weeye, caashiqu dhibana weeye. Axdigii adigatee kol hadduu ka dhili, dhinacaad ka joogtee, dhankiinu ka liicee, hadha waxaad tirsanaysaa cashaqidinkumun dhigay. Axdigii adigatee kol hadduu ka dhili, dhinacaad ka joogtee, dhankiinu ka liicee, hadha waxaad tirsanaysaa cashaqidinkumun dhigay. Dhexdiina waxaad fashee hadduu dhalayna caybko, aad ku kala dhaqaaqdee, aad ku kala dhaqaaqdee, dhaliil caashaq ku mudan. Dhexdiina waxaad fashee hadduu dhalayna caybko, aad ku kala dhaqaaqdee, aad ku kala dhaqaaqdee, dhaliil caashiq ku mudan. Haddii waa jacayl dhaba, dadka qaaru dhiman jiray. Haddii waa jacayl dhaba, dadka qaaru dhiman jiray. Cilmi ilka loo dhigay, cilmi ilka loo dhigay, manta arrinku dhaaftaa, cashaqu dhibana weeye, caashaqu dhibana weeye. Haddii waa jacayl dhaba, dadka qaaru dhiman jiray. Haddii waa jacayl dhaba, dadka qaaru dhiman jiray. Cilmi ilka loo dhigay, cilmi ilka loo dhigay, manta arrinku dhaaftaa, caashiqu dhibana weeye, caashiqu dhibana weeye. Haddii waa jacayl dhaba, dadka qaaru dhiman jiray. Haddii waa jacayl dhaba, dadka qaaru dhiman jiray. Cilmi ilka loo dhigay, cilmi ilka loo dhigay, manta arrinku dhaaftaa, Caashaqu dhibana weeye, caashaqu dhibana weeye.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaanee Caashaqu Dhibana weeye. Haddii intaasi aan kaga soo laabano iyo codka fanaanka Xirsi Cabdulaahi, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan maranaa. Markan adiga ayaan ku siinayaa mikrofoonka. Yaad jeclaan lahayd inaad salaanto, u mahad celiso? Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan horta bahda fanka, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, kuwa deegaanka iyo kuwa deegaanada kaleba, wixii af Soomaaliga ku heesoo dhan. Waxaa kaloon salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga taqaanaa. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa qoyskayga iyo carruurteyda iyo marwade. Iyo waxaa kaloon salaamayaa bahda SRTV iyo barnaamijka Ifraax, adigoo gaar ahaan adiga.
Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo sugaanta. Anigoo Ifraaxa ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa marti igu ah Xirsi Cabdulaahi. Waxaa barnaamijkan quruxda badan gacan ka geystay dhanka kaamaramaanada waa Sacad iyo weliba Maxamed Cali oon aada ugu mahad celinayo. Samsam ayaan iyadana u mahad celinaya oo barnaamijka iyaduna ila waday. Intana daawanaysa ayaan u mahad celinaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya editorka barnaamijka Ilyas Ibraahim Cali. Xirsi, adigana aad baan kuugu mahad celinayaa sida quruxda badaneed barnaamijka aad igala qayb qaadatay.
Heestan waxaa la yidhahdaa Baxnaansha. Heesta midhaheeda waxaa sameeyey Cabdishakuur Allah Yahdig, laxankan anigaa sameeyey.
Waa hagaag. Heesahaago dhan waxaad moodaa dhanka laxanka inaad adigu iska caawisa.
Haa.
Waxaan rajeynaya inaad isku filaansho gaadhid. Haye.
Dee horta midho iyo laxan baan anigu fanaaniin badan baan oo midho iyo laxan aan sameeyeyba qaada. Ya.
Aad iyo aad dhinacii muusiga baa kaa timid, hawlo kalena waad qabataa Xirsi. Haye.
Badan, farsamooyin badan. Marka midhaha waxaa sameeyey Cabdishakuur Allah Yahdig, oo maxaan ka salaamay isagana. Laxanku waa aniga, muusiguna waa saaxiibkii Mawlid Xasan Faarax, codkuna waa dee waa yariiska yariiska wey.
Aad baad u mahadsantahay. Intana daawanaysa iyo intana daawan doontaba nabadgelyo. Heestaasi Baxnaasho ayaan idinkaga tegaynaa.
Adiga baxnaansha nafta farax ku beero, waxaa beer qabooja sama igu bogaadiya bidhantada weeya. Adiga baxnaansha nafta farax ku beero, waxaa beer qabooja sama igu bogaadiya bidhantaada weeya. Burjigayga quruxda runtii biirsaayo, rag waxaanu bilanahay markuu boqoradayday badhka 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 igu lamaan yahay, badhka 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 igu lamaan yahay. Burjigayga quruxda runtii biirsaayo, rag waxaanu bilanahay markuu boqoradayday badhka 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 igu lamaan yahay, badhka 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 igu lamaan yahay. Ilaahi iskeen bada burcadka isu keen marsho, waxaa tahay buseel tira noloshayda lagu bilo adaa.
Agtaada ku dalbaxaa. Ilaahay iskiin bada burcadka isu keen marsho. Waxaa tahay buseel tira noloshayda lagu bilo. Adamaan bogsiyay agtaada ku dalbaxaa. Adiga bineeya jacayligu bileeyo boga iyo qulubtiyo badankayga laabta bilicdaadu deeqda. Adiga bineeya jacayligu bileeyo boga iyo qulubtiyo badankayga laabta bilicdaadu deeqda. Waxaa boqola wiiliyo barbartaba isdhaafsha waa biliis haweenu rag wuxuu ku kala baxay guri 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 bilada weeyaan, guri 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 bilada weeyaan. Waxaa boqola wiiliyo barbartaba isdhaafsha waa biliis haweenu rag wuxuu ku kala baxay guri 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 bilada weeyaan, guri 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 bilada weeyaan. Ilaahay iskiin bada burcadka isu keen marsho. Waxaa tahay buseel tira noloshayda lagu bilo. Adamaan bogsiyay agtaada ku dalbaxaa. Ilaahay iskiin bada burcadka isu keen marsho. Waxaa tahay buseel tira noloshayda lagu bilo. Adamaan bogsiyay agtaada ku dalbaxaa. Ilaahay iskiin bada burcadka isu keen marsho. Waxaa tahay buseel tira noloshayda lagu bilo. Adamaan bogsiyay agtaada ku dalbaxaa.
Kusoo dhawaada ayaan idin leenahay heestaasi iyo Xirsi.